Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa habeenkii labaad iyo darsigii labaad ee muxaadaradii magaceeda guud uu ahaa afkaarun ajnabiya ghaaziya cala alislaami wa ahlih, fikrado shisheeye oo islaamka iyo dadkiisa ku soo duulay. Qaybtii koowaad baan ku dhex jirnay oo aan kaga hadlaynay istishraaqa nimanka gaalada ah oo asalka ay kiniisaddu u ahayd, kadibna qaybo badan yeeshay oo diinta u bartay, diinta islaamka bartay, luqaddeeda, qur'aankeeda, tafsiirka, xadiidka, fiqhiga u bartay in ay diinta kharribaan oo ay diinta islaamka gudaha ka dumiyaan. Qoladaasaan ku dhex jirnay oon ka soo warnay taariikhdoodii iyo juduurtoodii fikriga ahaa iyo ujeeddooyinkooda ay u shaqaynayaan ama ay doonayaan inay xaqiijiyaan. Qodobkaasaan weli ku dhex jirnay oo ahaa ujeeddooyinka ay doonayaan inay ama ujeeddooyinka ka dambeeya ee xamlada ama tayaarkan istishraaqiga ah. Intaynaan ahdaafta iyo ujeeddooyinka kale sii tilmaamin, baan wax yar doonayaa inaan dul istaagno shubahaadkii ay sheegeen oo qur'aanka iyo sunnada iyo fiqiga islaamiga iyo wixii maalayacniga ahaa ay ku tiltilmaameen ee ku durdureen. Baan doonayaa wax yar shubahaadka iyaga ah. Dabcan ruuxa muslimka ee diinta wax yar ka garanaya jawaab uma waayo. Qur-aanka intay ku sheegeen kulligeed ama badankeed waa wixii Qurayshu ku sheegtay, sidaas daraaddeed qur-aankaa ka jawaabay. Junuunka iyo wuu suuxi jiray qur-aankaa ka jawaabay. Maxamed baa takhayulkiisa ka keenay, qur-aankaa ka jawaabay. Meelo kaleu ka soo qaaday, qur-aankaa ka jawaabay. Waxuu qur-aanka laftiisuba ka jawaabay bay taqriiban ku celceliyeen. Waa warkii uun Quraysh ay lahayd unbay uun ku celceliyeen. Allana tabaaraka wa tacaala saan sheegnayba waa ka jawaabay, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay been aan sal iyo raad lahayn. Maalan sida qur-aanku u fadeexeeyey mushrikiintii Quraysh, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waqaala aladiina kafaruu in hada ila ifkun iftaraah wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun. Kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen qur'aankani ma aha ilaa been mooye oo uu samaystay oo uu abuurtay Maxamed samaystay oo jeebkiisa kala yimi. Wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun, qolo kalena way ku caawiyeen inuu qur-aankan sameeyo, qolo kalaa gacan ka geysatay oo Maxamed ku caawisay, ku kaalmaysay. Alle tabaaraka wa tacaala markuu shubhadooda sheegay buu ka jawaabay, wuxuu yidhi: faqad jaa'uu dulman wa zuuraa. Hadal gardarro ah oo haddana been ah, sal iyo raad lahayn bay yidhaahdeen. Warkaasi war jira maaha. Shubho kaloo haddana keenay waxyaalihii ay ku hadaaqi jireen ah, wa qaaluu asaatiiru alawaliin. Waa sheekooyinkii hore ku tiri kuteenta ahaa ee ummadihii hore ku sheekaysan jireen yuu meelaha ka soo ururiyey. Iktatabaha fa hiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila. Wuu soo guuriyo, wuu soo qortay galab iyo Iyo muxuu ahay subaxba waa loo yeedhiyaa, qolaa u timaado u yeedhisa, kadibna wuu qortaa. Allah tabaaraka wa tacaala taana waa ka jawaab, wuxuu yidhi: qul anzalahu aladii yaclamu asira fi alsamaawaati waalard inahu kana ghafuuran raxiima. Meel kalena waa laga jawaabayo, waxaa la yidhi: lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanun carabiyun mubiin. Midka ay leeyihiin Maxamed waa ka soo qaato, Maxamed baa wax ka soo bartoo qur-aanka ka keenay, luqadiisu waa cajami, carabiba ma yaqaan, qur'aankanina waa carabi cad waay. Say isu keenaysaa marka? Aduu ma isqabadsiin kartaa? Macallin aan carabiba aqoonin oo luqado kale ku hadla ayaa qur'aankan fasaaxadiisii carab oo dhan ay gaadhi weyday yaa Maxamed baray. Ma war isqaban karaa? Ma isqaban karo. Sidaa daraaddeed shubahaadkan dhammaantood qur'aankaa tawalliyey marka jawaabidooda, markii dambena taxadiguba ku sameeyey. Sooma lihidin Maxamed baa la yimi, car isagoo kale keenaa la Maxamed sooma la imaan haa, soo fasaaxa iyo raganimo iyo codkarnimo iyo cabqarinimo iyo caqli iyo fahmi badni buu ku keenay, sooma lihidin? Idinka fahmadii waad leedihiin, luuqaddii carabigana waxaad tihiin fusaxadeedii iyo bulaqadeedii iyo udabadeedii baa tihiin. Carwa kaasa isagoo kale keenaa la yidhi, way keeni waayeen. Xataa waxaa la yidhi jinka kaashada, shayaadiinta xataa kaashadaa la yidhi, iska dhaaf bini aadamkee, xataa intaad ka baxdaan jinka kaashada, bal qur-aankanoo kale keena. Ma keeni karaan. Waa loo aamusay, shib jaanis baa la siiyey, waa ku dhici kari waaye. Ilan Ilahay baa wuxuu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Iska dhaaf bini aadamkee, xataa jinnigu hadduu kaaliyo oo isu wada tagaan, qur-aankanoo kale ma keeni karaan, xataa hadday iskaalmaystaan. Meeqaa laga jooga qur-aanku markuu degaya? Taqriiban 1400 sano ka hor waay markuu taxadigaa samaynayo. Taxadigu waa car waay, car car waay luqada Soomaaliga. Isagii oo kale waa keeni waayeen. Markay keeni kari waayeen baa waxaa la yidhi 10 suwarin minhu, inta kale waa laydinka daaye, bal 10 suuradood keenaa la yidhi oo qur-aanka, kuwa weliba gaagaaban. Waa kari waayeen, jaanis baa la siiyey, waa la imaan kari waayeen. Kadib baa waxaa la yidhi waa loo soo tanaasulay, hoos baa loogu soo degay. Waxaa la yidhi waayahee faatuu bisuuratin minhu, faatuu bisuuratin min milihi, hal suurad oo qur'aankanoo kalea keenaa la yidhi. Hal suurad, suuradaha qur-aanka tee ugu gaaban ya inaa acdaynaa miya? Warwakaas inaa acdaynaa keenaa la yidhi, inaa acdaynaa oo kale keena. Nag ilaa waa keeni lahay. Ilaa maanta soo lama joogo 1400 sano siyaado soo lagama joogo. Khalqigaad aragtay ee qur-aanka ka hor jeeda, mustashriqiin ka hor, gadaashooda, iyaga kulligood intay taxadigaa arkeen bay jabin kari waayeen. Ayib, soo mucjiso cad marka maaha, waa mucjiso meel laga mara aan lahayn. Tii la dhaafay iska dhaafay, maantay taaganta, maantay taaganta. Oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rasuulnimadiisa aayadda ugu cad iyo mucjisada ugu cad waxa weeye waa qur'aankan. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illah in kuntum saadiqiin fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu annaara alatii waquuduha annaasu waalxijaara uciddat lilkaafiriin. Soo ma inkirsinida qur-aankan Nebi Maxamed Ilaahay kama imaaninoo kuma soo degin ma lihi. Haddaad shaki idinkaga jiray in qur-aan Nebi Maxamed ku soo degay oo qur-aankan aad ka shakisan tihiin, suurad isagoo kalaa keenaa leh. Wax alla wixii idinku kaalmayn kara iyo markhaatiyadiinnana keensada. Alla ka sogo haddaad run sheegaysaan. Haddaad yeeli weydaan soo maaha, maba yeeli kartaan. Waxaa la yidhi fain lam tafcaluu, haddaad yeeli weydaan, walan tafcaluu, mustaqbalnan maba samayn kartaan, maba suuroobi kartaba. Laanna Ilaahay hadalkiisa iyo hadalka makhluuqu isku mid maaha. Marka waxaa la yidhi awooddiinna ma ahee, war Ilaahay rumeeya oo naar lagu hurin doono bini aadan iyo dhagaxyaal, taa iska jira, taa iska ilaaliya. Qur-aankan oo kale ma keeni kartaa.
Waa ka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu leeyahay, ama aayadda ka horre aayadda ay leedahay markay yidhaahdeen aayad aan kugu garanna nasiih, ma aayad iyo mucjiso laguu soo dejiyo, ushii Nabi Muuse oo kale, aayaadkii Nebi Ciise la siiye oo kale, wax cadcad oon kugu raacna nasiih. Codsigaasay keensadeen. Wa qaaluu lowlaa unzila calayhi aayaatun min rabbihi qul inama alaayaatu cinda allah wa inama ana nadiirun mubiin. Maxaa lagu yidhi? Awalam yakfihim anna anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim. Warsoo kuma filla inaannu kitaabkan lagu dul akhrinahayo inaan kugu soo dejinnay, aayadda ka weyn iyo mucjisada ka weynay raadinayaan maxay tahay? Soo ma Qur'aankana ay isagoo kale keeni waayeen, aayadda ka weynay raadinayaani muxuu yahay? Saas daraaddeed nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh tabcan mucjisaad iyo aayaad kaloo fara badan waa la siiyey oo risaaladiisa ku tusaysa iyo runnimadeeda iyo xaqiiqadeeda, laakiin aayaadka la siiyey aayadda ugu weyn waa Qur'aanka, waana alaaya alkhaalida. Nebiyadii hore aayaadkoodu markay dhintaan bay la tegi jirtay, laakiin Nebi Maxamed Qur'aankana la siiyey oo khaalid ilaa yowmi alqiyaama ah, taxadigiisuna taagan yahay. Saas daraaddeed baa xadiiska nebigu wuxu ley sal lla alay wasalam, nebi ma jiro ilaa Ilaahay wuxuu siiyey wax khalqiga iyo basharku ku rumeeyeen oo aayaad iyo mucjisaad ah. Anigana kii lay siiyey oo Ilaahay i siiyey waxyi buu ahaa, aayadda Ilaahay i siiyey waa waxyigan. Waxaanan rajaynayaa inaan noqdo rusushiiyo ambiyada Ilaahay soo diray midka ugu dad badan inaan noqdo. Sababtu maxay tahay? Aayaddii la siiyey baa weligeed jiraysa, caalamkana hor taaganoo jabin la'yihi, soo ma? Sidaas daraaddeed rasuulnimada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo Qur-aanku inuu waxyi yahay muxuuaha bannaanka iska taalla, taxadigaas hayaalla jabiya ma jabin karaan. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxyaalahayna u jabin karin waxa way Qur-aanka fasaaxadiisa iyo balaaqadiisa marka laga tago iyo nadmigiisa, xaqaa'iq taariikhiya ku yaalla oo Ilaahay inay ka yimaadaan mooye si kale aan lagu garan karin. Waxaa ku yaalla xaqaa'iq cilmi ah oo maanta cilmiga xadiidkii uu iktishaafay oo aan nin Maka oo kale ku koray uusan keeni karin, walaa bii'adaas ayna keeni karin, walaa hadda wixii ka horreeyey ayna bini aadamku ka warhaynin. Xaqaa'iqdaa cilmiga ah xagga Alla unbay ka imaan karaane wax la keeni kara maaha. Jawaaniib fara badanoo icjaaska Qur'aanku ku jiro ayaa tilmaamayo meesha ka saaraya hadaaqan ay mustashriqiinku ku hadaaqeen oo Qur'aanka iyo rasuulka iyo ay shakiga geliyeen. Waa war marka muxuu ahaayey aan meel haysanin wey. Ama shubahaadka ay ku fureen axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, waxaad u laabanaysaan shubahaadkaasi way fara badan yihiin axaadiista ay ku fureen, laakiin waxaa si fiican uga hadlay ninka la yidhaahdo Doctor Mustafa Sibaaci, oo wuxuu ka qoray kitaabka la yidhaahdo Assunna wa makaanatuha fi tashriic. Waa kitaab hal mujallad ah oo aad u qiimo badan, mustashriqiinta iyo shubahaadkoodii intuu soo arooriyay axaadiista ay ka yidhaahdeen, khaasatan ninkii yahuudiga ahaa ee majariga ah, hangariyaanka ahaa ee aan xalay magaciisa sheegayn, yani Goldziher, shubahaadkiisa isagaa u badnaa wax shubahaadkaa keenay yuu aad ugula niqaashay. Kitaabka waa kitaab qayima, wuxuu ka mid ahaa kutubtii Jaamaca Alislaamiya ardada la siin jiray oo loo qaybin jiray buu ka mid yahay, Assunnatu wa makaanatuha fi tashriic. Ayib, kaasaa marka inaga filan, u laabta haddii aad u baahan tihiin. Ama fiqiga islaamiga ah iyo tucuunta ay u jeediyeen qaanuunkii Roomaanka ama Yuunaan baa laga keenay, ayaduna waa issheeka bareley oo fiqiga islaamiga ah usuushiisa iyo furuucdiisa iyo fiqigii Yuunaan iyo Ruumaan marka laysu fiiriyo, haddaba aad isu fiirsa wixii baaqi ka ah, kaaf iyo kala dheeri wey, wax isle maaha, wax isuba imaan karaba maaha, shataana maa baynahuma. Bal iskaba dhaaf, waqti hadda aan fogaynba baa waxaa lagu qabtay mu'tamar aad u ballaadhan ama kulan aad u ballaadhan ee magaalada Lahay ee muxuu ahaay Holland. Mu'tamarka waxaa la yidhahdaa mu'tamar alqaanuun almuqaarin baa la yidhahdaa, yaani qaanuunka bini aadamka uu ku dhaqmo iyo xaggee laga keenay baa lagaga doodaya. Mu'tamarkaasi wuxuu isku raacay oo lagu taqriiriyey fiqiga islaamiga ah in uusan laga soo qaadanin Meella laga soo qaadan ee uu yahay Fiqi madax bannaan. Yaa meeshaa isugu yimid? Gaal iyo muslim, qaanuuniyiin, fuqaho, aqoon-yahan. Sheekadii ahayd ay mustashriqiintu dhigeen oo meelahaasaa laga soo qaadqaatay, waxaa la yidhi sheeko jirta ma aha. Marka waa iska sheeko baraley, ayadana aan saliya raad lahayn. Shubahaadkaasi waxoogaaga inaan ka nidhaahno waa u baahnayn. Kadib mustashriqiinta ahdaaftoodii aan dib ugu soo noqon. Waxaa ka mid ah ujeeddooyinka ay doonayaan markay diinta ay durayaanoo shubahaadka ku furayaanoo wax ka sheegayaan. Ujeeddooyinkooda waxaa ka mid ah mustashriqiintu inay caalamulislaami ku mashquulaan iyo daraasaadkiisa iyo baadhintiisa, inay muslimiinta gaalaysiiyaan, tansiiriyaan. Arrinta iyada ah arrin iska cad bay ahayd oo markii gumaystuhu soo galay, reer galbeedku markay caalamulislaami qabsanayeen, waxaa wax yar ka soo horreeyey meelaha qaarkood, meelaha qaarkoodna ku lamaanaayoo garab socday nimankan la yidhaahdo mustashriqiinta diinta kiristanka faafinaya. Markiiba waxay bilaabeen wixii loo yaqaanay mishinka. Waad garanaysaan, dad badan baa hadda nool oo garanaya xilliyadii uu isticmaalku soo galay caalam islaami. Soomaaliya ka soo qaad maalan, markaaba waxaa furmay iskuulle ay gacanta ku hayeen mishinku gacanta ku hayeen. Dadkii galay xilligaa oo dee dacwada iyo saxwada iyo diinta aqoonteedu sidanoo kale ma ahayn. Dadkii waagaa galay oo gumaystuhu xilliguu waddanka soo galay iskuulladii la furay iyo mishinka gacanta u galay, dad badanoo ka mida way gaaloobeen. Waana qoysaska caanka ee hadda Soomaalida la yaqaano ee gaalada ah. Ree hebel iyo ree hebel waa qoysas caan oo la yaqaano. Waxa gaaleeyey waxay ahaayeen mustashriqiintii la socday gumaysiga ee ujeeddadoodu ay ahayd inay ka faa'iidaystaan madalladaasi muxuu ahaayey awoodda ay ku qabsanayaan caalamulislaami, dhanka kalena in dadka la gaalaysiiyo diinta islaamka laga saaro. Koox aan badnaynoo qoysas aan badnayn baa innaga hadda inaga galay, Soomaalida ka galay, oo ilaa hadda la yaqaano. Qaar ka mida way soo noqdeenoo diintay u soo laabteen. Muddo aan u malaynaya hadda in dhowr bilood miyaa laga joogaa ayaa meeshan masaajidka siiska waxaa la igu keenay oday 70 iyo dhowr sano jira, 70 ilaa 80 buu udhexeeya. Wuxuu ka mid ahaa odayaashii ama dhallinyaradii waagaas lagu gaalaysiiyey ee meesha la yidhaahdo muxuu ahay Qalaaf. Qalaaf waxaa ku yooli jiray mishin ay nimankaasi lahaayeen. Dad badan baa marka galay. Dadkii meeshaa ku gaaloobay buu ka mid ahaa oo iska raaceen. Waan warsado seed ku raacdeenoo warniyo markii hore wax badan nalooma sheegi jirin buuhi, laakiin waxoogaa waxaana la tusay un dabeecad fiican, soo dhowayn, waxoogaa waana la kasbaday buuhi. Markiina la kasbaday kadibna dee nimanku fikrigay wateen iyo waxoodii oo dhan baanu iska jeclaanay buuhi. Dabcan mushahaar iyo waxoogaa iyo waddankoo markaa iska jahli iska jiray iyo khalaas. Oo hadda maxaad rabtaa? Waxaan la yaabay, wuxuu yidhi war markaygii hore muslim baan iska ahaaye, tawxiidkan ha lay qabto. Oo seed muslim ku ahay? Wuxuu yidhi saasaa baan hadda xajka ku tegey kulaha, saasaa baan xaj ku tegey. Marka dad noocaasa iska jiray. Waxaasi waxay ahayd yacni wax weeyaan istishraaqa waa mishinka oo marna ku socda shaati icaano, shaati kaalmayn, dadka dhibaataysan in la kaalmeeyo, isbitaallada maalan caafimaadka, dhanka caafimaadka, dhanka maalan iqaasada iyo dadka in raashin la siiyo loo qaybiyo, dhanka waxbarashada iyo scholarshipka iyo minaxa. Yacni wax weeyaan shaati insaaniya la huwan. Ilaa iyo haddana waa sidii. Ilaa iyo hadda waxay isticmaalaan waa hay'aadkan dadka caawinaya. Caawinaadaasaa marka waxoogaa luqmadiina lagu dhex hoosgelinaya. Marka kiristanku kiristaamaynta muslimiinta la kiristaamaynayo gogol xaadh waxaa u sameeyey istishraaqa barnaamij ka wadan dhexeeye buu ahaa. Waana tan soo tilmaannay. Waxaa la yidhaahdaa athaaluuthu almudammir, waa istishraaqa iyo tansiirka iyo isticmaarka. Waa saddex garab oo marna isku soo dhacayo, isku ujeedda ah, waxna ku yara kala gedisan waa. Ayib, Waxaa ka mid a ujeeddooyinkooda, oo bilmunaasaba waagaas muslimiintuna saan tilmaamay ma aqoon badnayn oo jahli badan baa iska jiray, diintuna aad uma faafsanayn. Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey muslimiinta oo xilligaas lagu badbaadiyey xarakaadkii kacay ee gumaysiga la dagaalamay, ama kuwa jihaadiyiin ha noqdeen ama xarakaad taxriiri oo waddan xorayna ha noqdeen. Gumaysigii markii lala dagaalamay oo waddamada muslimka laga saaray, mishinadii dadka gaalaynaya way raaceen, way la carareen, intooda badan way la carareen. Ummadda badankood ilaahay wuxuuba ku badbaadiyeyba sababtaasuu ku badbaadiyey oo muxuu ahay ilaahay tabaaraka wa tacala nagu daba qabtay. Waxaa ka mida ujeeddooyinka istishraaqu ama wasaa'isha la dhihi karaa way geli kartaa. Waa kan soo tilmaannayoo axaadiista nebiga sal alla alay waslam ma ay rumaysna inay axaadiis yihiin, ma rumaysna inay waxyi yihiin. Laakiin dhanka kale la jiifiyaana bannaan waay, la jiifiyaani bannaan, la joojiyaana bannaan. Waxaad arkaysaa markay axaadiista ra'yigooda iyo waxay wateen wax waafaqsan markay arkaan waa deliishanayaan, khaasatan axaadiista daciifka ah. Wax culimmadii xadiiska ee muslimiintuba ay yidhaahdeen ka mid maaha axaadiista nebiga sal alla alay waslam bay marmarka qaarkood soo qaadanahayaanoy ileen waa niman ujeeddo leh bay wax diinta ka mida ka dhigayaan, markaasay deliishanayaan. War axaadiistii Bukhaari iyo Muslim ku taallay baaba laydinku kari la'yahay, mid daciifoo la diidayba maxaad u soo qaadanaysaan oo noogu deliishanaysaa? Way soo qaadan, leanna dan baa la leeyahay. Muhimmaddu maaha xadiis saxiixa iyo mid daciifa iyo maaha, laakiin muhimmaddu waa in laga helo kutubtaada wax iyaga fikirkooda u adeegaya, meelaha in laga soo qaato, taasaa muhima. Marka axaadiista daciifka iyo kuwa mawduuca iyo kutubta ku qoranaya inay soo qaataan. Miaal waxaa noqon kara maalan nin la yidhaahdo mushriqiinta ka mid ah Hume la dhihi jiray, Hume iyo Nixon iyo Goldziher, raggaasoo dhan waxay deliishadeen xadiid aan jirin laakiin kutubta ku yaalla. Waxay u deliishanayaan sunnada nebiga qaar ka mid ah inay yidhaahdaan xataa diintiinnaaba diidan. Xadiiskay deliishadeen waa xadiidka dhahaya sayakuru alxadiidu canii faman xadaakum bixadiiin fatabiquuhu cala kitaab illah famaa waafaqahu fahuwa minii qultuhu aw lam aqulhu. Warka layga sheegaa badan doona, nebigay ka sheegaya, warka layga sheegaa badan doona iyo xadiiska layga wariyo, ee ninkii xadiid iiga kiin sheega oo xadiis aniga iga sheega, xadiidkiisa qur'aanka u bandhiga, wixii qur'aanka waafaqaan anugu idhi, wixii qur'aanka aan waafaqinna anugu ma dhihin. Maxay rabaan markaa? Maxay u deliishanayaan? Ya axaadiista qaar ka mid ah meeshaa la doonayaa in la yidhaahdo Maxamed baaba diidayba, oo waa axaadiistee. Axaadiistaan maanta khudbadaba ku sheegaynay waa saddex. Axaadiista qaar waxay sheegaysaa wixii qur'aanku sheegay laftiisa. Axaadiista qaar ka midana qur'aanku wuxuu sheegay ayay ama takhsiisinaysaa ama taqyiidinaysaa, waa nooc sharax. Axaadiista qaar ka midana waxay sheegaysaa waxaan qur'aankuba sheeginba, axkaam aan qur'aanku jidaynin bay jidaynaysaa. Waxaad garan kartaanoo ka mida maalan qur'aanku wuxuu tilmaamay laba gabdhood oo walaalo ah nin islama guursan karo hal mar, soo ma? Sunnadu maxay ku dartay? Ya gabadh iyo habaryarteed, gabadh iyo eeddadeed la islama guursan karo. Ayib, labadaa mas'alee dambe qur'aanka kuma taallo, sunnada nebigaa sheegtay, soo ma? Wuxuu rabaa marka inuu yidhaahdo Maxamed baa wuxuu yidhi wixii aniga layga sheego xadiida qur'aanka uun wixii waafaqsan uun, wixii qur'aanka ku yaalla qaata, wixii kala diida. Qayb badanoo marka sunnada ka nimida midaa la doonayaa xadiiskaa in lagaga hortago ay meesha kaga saaraan. Laakiin xadiidku ma jiraa waay, xadiidku ma jira, xadiidku wax jira maaha, xadiisku waa daciif jiddan ama waa mawduuc sida ay leeyihiin a'immada xadiidku, oo muxuu ahaay way inkirayaanoo waxay leeyihin war waxaasi wax jira maaha. Bal wuxuu leeyahay alimaam Ibn Xasm caleyh raxmatullah, laa yaquulu hada ila Ilaa kadaabun zindiiqun kaafirun axmaq. Warkaa ma yidhaahda buu yidhi ilaa nin diinlaawo ah oo beenaalo ah oo gaal ah oo haddana nacas ah. Ilaan gaaladaa waa isdhaanteen. Waxaas ninkaasaa la yimaada buui. Dad hadda maalmahan meelaha waxaad ka maqmaqlaysaan ku dhahaya axaadiista nebiga wixii uun qur-aanka laga helaa saxa, wixii kale maba jiraba. Waa qoladaa qoladuu tilmaamaya ninka la yidhahda Ibnu Xazm, kitaabkiisa Alixkaam fi usuuli alaxkaam buu ku tilmaamaya hadalkaa isaga ku sheegay. Albaanina wuxuu ku keenay asilsila saxiixa xadiidkaas isagoo lafdigiisu ka yara bedelan yahay, raqamka xadiidka waa 1400. Axaadiistii waad wada inkirtaye, maxaad qaar uga soo qaadanaysaa? Maad meesheeda ku wada daysid? Qaar buu rabaa marka inuu fikirkiisa u adeejiyo. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Wat bay u qoraan, laakiin Wat oo isagana mustashriqiinta ka mid ah ayaa isagana wuxuu deliishanayaa qisadii la dhihi jiray qisatu algharaaniiq. Waa taqaanaan qisatu algharaaniiq, suuratu maxay ahayd? Suuratu Najmi, suuratu Najmi aakhirkeeda qiso ku soo aroorto iyadana kadib oo been ah waay, oo tilmaamaysa qisatu algharaaniiq maahay, suuratu waxay ku timid saase ha sax qisatu algharaaniiq oo ay leeyihiin qur'aanka shayaadiin baa wax ku darsatay bay tilmaamaysa. Qur-aankii baa balaaye shayaadiin intay wax soo galbay wax ku darsadeen. Qiso nuxurkeedu noocayo qisatu algharaaniiq la yidhaahdo kadib ah oo mawduuca buu deliishanayaa mustashriqan, oo uu leeyahay, wuxuu leeyahay ina qisata algharaaniiqi saxiixa. Qisatu algharaaniiq waa saxiix. Muxuu leeyahay? Liannaha fi gaayati algharaaba falaa budda an takuuna xaqiiqatan fi jawhariha. Waa wax qiso la yaab la buuri. Saas daraaddeed maadaama ay la yaab leedahay xaqiiqadeedu iyo jawharkeedu inay sax tahay waa lagaa maarmaan. Ninkaasi warkuu tilmaa akhriya waa nin weynoo muxuu lahay. Qisadaa iyadaa qiso jirta maaha. Culimmadu waxay leeyihiin waa qisa mawduuca, sida maalan alimaam Ibnu Khuzayma, Bayhaqi, Qaadi Ciyaad, Ibn Alcarabi, Alraazi, Alqurtubi, Alcayni, Alaluusi, Ashawkani. Sheekh Albaanina waa ka qoray risaalada Nasbu Almajaaniiq cala qisati algharaaniiq. Sidaas daraaddeed waxaan jirin bay intay diinta dhex galaan bay ka soo urursanayaan, tii saxda ahaydna waa ka tegayaan. Arrintaa iyadaa xusuusnaada markaan u tagno buuggan uu qoraagu qoray, usluubka mustashriqiinta laftooduu maray. Axaadiistii saxda ahayd ee Bukhaari iyo Muslimna ku taallayna meel buu iska dhigay, waxaan waxba ka jirin oo mawduucana wuu deliishaday. Soo qiso la yaab lama aha. Mawduuc iyo daciifna waan deliishan, axaadiistii a'immadu ay saxiixiyeenna waan ka tillaabsanaya, wax jira ma dhaha ma jiraan baan dhahaya. Waa yacni manhajiya la'aanta ayay ka mid tahay. Marka laba tusaale weeye ujeeddooyinkooda. Waxaa ka mid a marka inay wax kastoo heli karaan meeshaa kala ka raadiyaan. Waxaa ka mid a ujeeddooyinkooda oo hadaaftooda istiraatiijiga ka mida inay ximaayatu Oroba min qabuuli alislaam bacda an cajazat aw cajizat can alqada'i calayhi min khilaali alxuruubi asaliibiya. Maadaama ay islaamkii baabi'in kari waayeen, Yurub inay ka ilaaliyaan inay islaamka qaadato, ujeeddooyinkooda waaweyn bay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed mujtamacaadka reer Yurub islaamka maxaad suuraday ka haystaan? Waa suurada mustashriqiintu ay u dhigeen, leanna kutubtay akhriyaan iyo waxay ka arkaan iyo meelahay islaamka ka akhriyaan dhammaantood waa waxay mustashriqiintu qoreen. Taa waa midda keentay mujtamaca reer galbeedku inayna suuro saxaba islaamka ka haysan. Waxaa u sii kabageliyey markii iclaanka haddana loo sawiray inuu islaamku yahay argagixiso, wax khariba, wax dila, dhiigyacab ah, yacni wax weeyaan aan lahayn dulqaad aan lahayn. Intaa iyo intii mustashriqiintu qoreen baa inta laysugu daray, reer galbeedka mujtamacoodu waaba didsan yahayba. Waxaa la yidhahdaa waraabi iyo dhallaan eedda dhex taallayaa dhigay. Adiga waraabi iyo carruur waaban col moogta, laakiin weligood ismayna arkin. Yaa isku diray? Ya waalidkaa isku diray. Waalidkaa siduu ilmaha u lahaa dhurwaaga iska jira, waraabaha uu ugu hayay ayuu ilmihii isaga colloobay, weligiina muusan arkinba. Soo ma Marka mustashriqiintu waxay kala dhex dhigeen mujtamacaadka reer galbeedka iyo diinta islaamka, xaajis adag bay kala dhex dhigeen. Saas daraaddeed mid midkii xataa intuu baadhis madax bannaan sameeyo islaamka xaqiiqadiisa gaadhaayay markaaba waa islaamaya. Midkii jaanis loo helo islaamka wax yar la gaadhsiiyana waa islaamaya. Laakiin badankood xaajiskaasaa ku aadan oo haysta macnaha. Iyaguna ujeeddo ay lahaayeen bay ahayd inay islaamka iyo mujtamacaadkooda kala hor istaagaan oo ayna jaanis u helin. Waxaa ka mid ah ujeeddooyinkooda in muslimiinta lagu mashquuliyo oo lagu maansheeyo waxa loo yaqaano afkaarta khariban ee caalamka ka jirta, sida maalan waxaa loo yaqaano maadiyada ama waxaa loo yaqaano almadhab almaadi alwujuudi. Waa madhabkan marksiyada iyo shuuciyadu ku salaysan tahay oo inkirsan wixii aan la taaban karin, wixii aan xawaastu qaban karin oo dhan inkirsan, Ilaahay inkirsan oo rususha inkirsan oo aakhare inkirsan, haybiyaadkoo dhan diidan. Fikirkaa in muslimiinta dhexdooda uu ku faafo, fikirka calmaaniyada oo diinta iyo dowladda ha la kala saaro, oo diintana waa ka hadli doonaa, mawduuca gooniyaan kaga hadli doonaa, diintuna masaajidda ha ku ekaato iyo markay soo dhaafto waxa loo yaqaano alaxwaalu shakhsiya, guurka iyo furitaanka iyo dhaxalka, wixii intaa ka soo hadhay diintu ma soo faragelin karto. Waa madhabka calmaaniga ah waay, laa diiniga oo tegi doonaa. Ayadana waxaa dabada ka riixayoo markaba keenayoo ardaydiisa soo saarayoo yacni waa mustashriqiinta waay. Kullu dalikana waxay xaqiijinayaan waxa weye inay muslimiinta diinta ka fogeeyaan. Waxaa ka mid ah maalan ujeeddooyinkooda tashjiic addacawaat almudallila alatii qaamat taxta raayat alislaam. Waxaa jira afkaar islaamka dhexdiisa ama dadkiisa islaamka dhexdiisa dadka islaamka sheegta qaar ka mida dhex ay la yimaadeen afkaar khariban oo diinta aad uga fog. Kooxaha noocaas oo kalena way taageeraan. Maalan waxaa ka mid ah fikirkan dariiqooyinka suufiyada. Mustashriqiinta iyo gaaladu waxay u rumaysan yihiin inuu badiil ka noqon karo dacwadan faafaysa ee isleeyihiin masaalixdiinni bay khatar ku tahay. Sidaas daraaddeed bikulli juhdin waxay ku bixinayaan fikirkii noocaa ahaa in la soo celiyo oo la xoojiyo, dhaqaalo lagu bixiyo. Daraasaadkooda ugu dambeeya hadda ay samaynayaan waxa weeye waa in la xoojiyo dariiqooyinkii afkaartoodii si ay uga hortagaan islaamkan khatarta ku adanaheena iyo masaalixdeeda. Waa qayb bay ka tahay. Qayb waxaa ka ah kuwa kaleete ee diintaba ka baxsanba, qaadiyaaniyada maalan. Qaadiyaaniyada waxaa taageera waa mustashriqiinta iyo gaalada gumaysigaa taageera. Qaadiyaaniyadu waa madhab asalkiisu wuxuu ka dhashay shibir qaar alhindiya oo nin nebinimo sheegtay ingiriiskaa sameeyey, lucba ingiliisiya ahayd asalkiisa, oo ingiriiska markay muslimiinta shibil qaar alhindiya la dagaalameen oo uu dhib badan kala kulmay, buu wadaadadii ka mida intuu tegey buu wuxuu yidhi, warniyahow nimankan muslimiinta waxaad ka dhaadhicisaa inuusan jihaadku sax ahayn, oo dee qur-aankiibuu ku yaallaa, see la yeeli, muslimiinta lagama kari karo, sunnadii nebiguu ku yaallaa, siiradii buu dib ka yahay, see la yeeli. Bas waxaa lagu heshiiyey wadaadkaasi inuu yidhahdo nebi baana, Nebi Maxamed ka dambeeyey. Haye, wixii kale ee diintii Nebi Maxamed la yimid waa meesheeda, laakiin diintii Nebi Maxamed la yimid jihaadkii baa nasakhay, jihaadkii waan bedelay, nebinimadeedu halkaasay ku socota. Sidaas daraaddeed ingiriiska adeeca, Ilaahay baa inoo soo diray, dagaalkan aad ku haysaanna ka daaya, maxaa yeelay waaba la nasakhay jihaadkii, anaa nasakhay buu leeyahy, nebi baan ahay. Qaadiyaaniyadu waa nimanka, waa firqa daalla oo kaafira ah oon islaamka lagu tirinin. Maraakista ugu waaweyn xaggay ku leeyihin? Ya maraakista ugu waaweyn ingiriiskay ku leeyihin, meelahana way ku yaalaan, Axmediya la yidhahda, meelahana markay joogaan Axmediya la yidhahda. Nairobi waxay ku leeyihiin masaajid bay ku leeyihiin, masaajid mehe waa kaniisad ahaan waay. Meeshan markaan sii soconno Bangani, soo mid arka Bangani markaan sii soconno oo toonka loo socdo, masaajid yaroo jidka weyn saaran, Thika Highway saaran, masaajidkaasay leeyihiin. Meelo kale inay ku leeyihin maaqaan.
Kenya marka la aado dhankeeda galbeedna maraakiis bay ku leeyihiin, dacwona way uga socotaa. Axmediya la yidhaahdaa, waana qaadiyaneeda aan sheegayno waay. Waxaa taageera mustashriqiinta taageera oo gaaladaasay dacmi ka haystaan. Afkaarta noocaasoo kalea marka bahaayiyada waxaa wada khariban oo dhan bay islaamka dhexdiisa muslimiinta dhexdoodiiyo bay doonayaan inay ku faafaan. Ujeeddadu maxay tahay marka? Muslimka diintiisa saxdaa laga leexiyo, haddii la kari karo ha loo leexiyo mid magac Islaam wadata, laakiin islaamkii oo khariban ah, islaamkii oo garamarsan, macnaha diin Islaam garamarsan. Taasi waa guul haddaan ku guulayso. Ta xigta haddaan taag weyno waa inaan ku guulaysanno muslimka inaan diin la'aan dhigno, oo islaamna ma aha, kiristanna ma aha, waaba iska diin la'aanba bannaanku taagan yahay. Haddaan taas mid ka sii fiican heli karno waa inaan kiristaamayno oo kiniisadda inoo soo galo. Saddexdaa option ama saddexdaa khiyaarba waa hadaf. Saas daraaddeed baa afkaarta khariban oo dhan inay dhaqaal maal siiyaan oo dhaqaale geliyaan oo taageeraanoo waa ujeeddadooda waa. Kullu daalika marka waa ahdaaftooda. Waxaa la yaab leh nin la dhihi jiray Massignon baa la yidhahdaa, Massignon oo ahaa muxuu ahaayey Faransiis ahaa, mubashir ahaa ama mustashriq ahaa, wasaaradda mustacmaraadka Faransiiskana ka ahaan jiray, mustashaar ka ahaan jiray waddamadan lays yidhaahdo galbeedka Africa la yidhahdo ee Carabta ee muslimiintu ku nool yihiin. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Alxallaaj Assuufi Shahiid Lislaam. Alxallaaj Assuufi Shahiid Lislaam. Xallaajkaa ma taqaanaa? Xallaajkaasi wuxuu ahaa mulxid diinta ka baxay oo culimmada islaamku isku waafaqeen dilkiisa oo la dilay, riddo loo dilay. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Xallaaj wuxuu ahaa suufi shahiid ah oo islaamka dhexdiisa ku shahiiday. Kitaab buu ka qoraya. Marka wixii noocaasoo ha kala ahaabaa marka lagu qurxinhayaa oo lagaaga dhigaya wada abdaal iyo geesiyaal iyo wada khatar iyo rag dowr lahaa oo waa ka. Ujeeddooyinka waxaa ka mid ah dabcan ujeeddo dhaqaale oo waddamadaas in khayraadkooda la boobo oo yani waxa weye khayraadkooda la qaato. Mustashriqiintu daraasaadka ugu horreeya iyagaa ka diyaariyey oo waxay ummadahan thaqaafadooda iyo diintooda iyo u darsayaan waxaa ka mid ah in ummadahaasi khayraadkooda la boobo oo waa ujeeddo dhaqaalo. Iyadana ujeeddooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ujeeddo siyaasiya oo in ummadaha la gumaysta ah, in la qabsado marka hore, marka la qabsado kadibna in la daciifiyo almuqaawama alruuxiya waalmacnawiya fii nufuusihim, wax iska celinta ku jirta in la daciifiyo. Oo see loo daciifinayaa? Haddii maskaxda lagaa qabsado awoodi kuguma hadhin. Haddii dalkaaga la qabsado oo awood milatariya xoog lagugu qabsado lagaa xoog bato, laakiin damiirkaaga iyo maskaxdaadu weli nooshahay, waa dhaqanta. Laakiin marka maskaxda lagaa qabsado khalaas waa kuu dhammaatay, rajo malihid. Ayaga marka waxaa uga muhiimsan duulaankan dalalka iyo ay ku qabsanayaan khayraadka ku boobayaan si ay u dammaanaan inay sii jirto waa in maskaxdaada la qabsado oo aad noqoto koobi ayaga koobi ka ah, fikirkooda aqbasho, xadaaradooda aqbasho, luqadooda aqbasho, afkaartooda aqbasho, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda aqbasho, ay ku cajabiso, aadba tidhaahdaba iyada ha la raaco, sida qoraaga buugga qoray uu meesha ku qoray. Yacni waxa ujeeddaduba waa taas. Markaasi heerkaa haddii lagula gaadho bas waay. Ummadii waxay nooshahay intay ruuxda ku jirto waa lagu haystaa, ay ku jirto weli damiirkeedii iyo niyadeedu nooshahay, ummaddaasi waxbaa u baaqi ah. Sidaas daraaddeed ghaswigan isticmaariga ah iyo waxaa wada socda ghaswiga fikriga ah ayadana ujeeddooyinkooda ay ka mid tahay si ay taa u xaqiijiyaan marka muslimiinta wada jirkooda in la daciifiyo, wada socodkooda, midnimadooda in la baabi'iyo, siay taasi u suurowdo. Waa midka odhanaya ninkii la dhihi jiray muxuu ahaayey nin ka mid ahaa wasiiru lmustacmaraat albritaani, Ormsby baa la yidhahdaa.
Baa wuxuu yidhi: ina alxarba callamatna ana alwaxdata alislaamiya hiya alkhataru alacdam aladi yanbagii cala alimberatoriyati an taxdarahu wa tuxaaribah, walaysa alimberatoriya waxdaha bal Faransa ayضa, walifarxatina faqad dahabat alkhilaafa waatamana an takuna ila hayri rajca. Wuxuu leeyahay dagaallada aan gallay baa waxayna bareen midnimada muslimiintu inay tahay khatarta ugu weyn oo ay waajib ku tahay imberatoriyada Ingiriisku inay ka taxadarto lana dagaalanto. Wuxuu leeyahay imberatoriyada Ingiriiska mee xataa tan Faransiisku. Farxaddeenna waxaa ah buu leeyahay inay baaba'day khilaafadii muslimiintu. Waxaana wuxuu yidhi tamaninaya oon rajaynaya inaysan soo noqon doonin. Ujeeddadu maxay tahay marka? Muslimiintu inay isku soo noqonin, hala kala burburiyo deegaamadooda, hala kala kaxeeyo, qabiil qabiil ha loo kala eriyo, mid mid haysta yaan la arkin. Khalaas, ahdaaftoodu markaa waa u fulaysaa. Waa ujeeddooyinkooda waxaa ka mid ah muxuu ahaayey marar fara badan mustashriqiintu, saan horeyba usoo tilmaannay, waxay ka howlgalaan oo ka shaqeeyaan waxa loo yaqaano ajhizat alistikhbaaraat, sirdoonka ama wardoonka dowladaha inta badan reer galbeedka ayay ku lamaan yihiin. Safaaradahoodana si toosay iga shaqeeyaan. Hadda maalan safaarad kasta oo adduunka ka mid ah waxay leedahay waxa la yidhaahdo almulxaqu athaqaafi ama almulxaqu diini, yacni nin u xil saaran arrimaha dhaqanka ama arrimaha diinta u xil saaran baa safaarad kasta ka jira, ama mid Islaam ha noqoto ama mid gaal ha noqoto. Ragga inta badan safaaradaha qaybtaa u qaabilsan, qaybta dhaqanka iyo diinta u qaabilsan, inta badan waa mustashriqiin ummadaha luuqadooda iyo dhaqankooda yaqaana, leanna waa waajahadii maali lahayd waay, waa waajahadii wax ka diyaarin lahayd waay. Inta badan marka mulxaqu haaliban ummaddaa uu meesha uu safaaraddu meesha waddanka uu joogo ayuu darsay luqadiisa, dhaqankooda, diintooda, taariikhdooda ayuu darsay. Waa mustashriq marka qaaliban sidaas. Marka way isku lamaan yihiin. Warka murtidiisu waxa weeye istishraaqa iyo gumaysiga iyo dowladaha ay uu ka socdaayey ma kala baxsanee, waa wax isku lamaan waay. Hadafkaasina waa hadaf isagana isticmaar iyo gumaysi. Hadafka saddexaadi waxa weeyaan ama afraad waxaa la dhihi karaa alhadafu alcilmi alkhaalis. Mustashriqiinta qaar ka midii istishraaqa waxaa geliyey iyo inay islaamka iyo muslimiinta daraasaad ka sameeyaan aqoon raadis bay ahaayeen oo cilmi raadis bay ahaayeen, maadaama muslimiintu thaqaafadooda iyo xadaaradooda iyo luqadahooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo yacni caalamka ay wasan culus ka yihiin, qaar badanoo ka mida inay bartaan daacad bay ka ahayd. Mustashriqiinta noocaasa intooda badani si daacadnimaa markay wax u baadhaan way islaamaan oo diintay soo galaan, ama xaqaa'iqda ay arkeen bay si dhaba u qoraan. Ficlanna qaar islaamay waa jiraan, qaar soo islaamay waa jiraan, laakiin markay soo islaamaan ama si saxa islaamka wax uga qoraan, kiniisaduhu iyo reer galbeedku waxay ku samayn jireen maraakistoodu in aan wuxuu qoray aan la faafinin, abaalgudna lagu siinin, dhaqaale ahaanna lagu taageerin, isagana lagu sameeyo wax la yidhaahdo xanibaad lagu sameeyo. Ninkii marka waaba niyad jabayaaba. Baynamaa kii beenta soo qoray oo muslimiinta iyo thaqaafadooda beenta ka soo qoray abaalgud weyn baa la siinaya, magiciisana waa la buunbuuninaya, jagooyin cilmiya iyo kuwa siyaasiyana waa loo dhiibaya. Laakiin kii si saxa wax u soo qoray, adeer yaa kuu dirsaday baa la leeyahay, yaa sax soo qorku yidhi adiga ya. Saas daraaddeed isagii dhanba waa dhimanaya. Qaarna marka way ku adkaysanayaan, qaarna waxaa laga yaabaa inay ka laabtaan. Qaar badan baa sidaas jira oo muxuu ahaay ay kutubta qorayaan oo hadda waqti aynaan haysanin inaan kutubtoodii waxay qoreen aynu ka hadal. Maalan waxaa ka mid ah nin la dhihi jiray, calaa wajhi almithaal, nin la dhihi jiray Thomas Arnold baa la dhihi jiray. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhahda Addacwa ila alislaam. Ninkaasi kitaabka wuxuu ku qoray insaaf fara badan buu sameeyey baa la yidhahdo samaaxada islaamka iyo islaamku taariikhdii dheeraa ay la noolaayeen aqaliyaadka ama dadka laga tira badan yahay ee diimaha kala haysta, Taariikhdii dheeraadee muslimiintu ay caalamka ka talinayeen iyo samaaxadii iyo wanaaggii ay kula dhaqmayeen buu qoray. Markaasaa buuggiisii xanibaad lagu sameeyey. Taariikh sax buu islaamka ka qoray. Waxaa ka mid a maalan nin mustashriqa oo Faransiis ahaa oo la dhihi jiray Rina baa la dhihi jiray, Rina oo isaguna markii dambe islaamay, farshaxa faryaqaan farshaxana u ahaan jiray. Kitaab buu qoray la yidhaahdo ashicatun, kitaab la yidhaahdo ashicatun khaasa binuur alislaam, iyo kitaab kaleeto Muxamed la yidhaahda, iyo kitaab noocaasuu qoray. Markii dambena Faransiisku ku dhintay, gadaal dambena meydkiisaa la soo qaado Jazaa'ir baa lagu aasay. Rag badanoo noocaasoo marka waxaa jira baadhistii ay sameeyeen iyo taariikhdii muslimiinta iyo diintoodii ay baadhayeen ay sabab ugu noqotay xaqaa'iq intay dul istaagaan inay saa ku islaameen. Qolo noocaasina way jiraanoo asal ay ka ahayd marka horeba inay cilmi iyo aqoon raadis ahaayeen. Inta haddaan intaa uga gudubna ahdaaftooda iyo ujeeddooyinka ay leeyihiin mustashriqiintu, wasaa'isha maxay isticmaaleen markay doonayeen inay arrimahan xaqiijiyaan? Wasaa'ishay mareen waxaa ka mid a ama qaababkay isticmaaleen kutubta in la alifo, ta'liifu alkutub fi mawduucaatin mukhtalifa can alislaam waitijaahaatihi wa rasuulihi wa qur'aanihi, in kutub la qoro oo islaamka laga qoro. Inteeda badan waa taxriifsan tahay, laakiin kutub badan bay islaamka qoreen. Kutub badanoo culimmadii muslimiintu ay qoreenna way daabaceen, iyadoo farguri markii hore ku qornayd bay madbacadaha geeyeen, way xaqiijiyeen, way soo saareen. Maalan waxaa ka mid a mu'alafaadkooda kitaab la yidhaahdo Taariikhu aladabi alcarabi. Taariikhu aladabi alcarabi waa kitaab caan ah, waxaa iskale la yidhaahdo Karel Brockelmann baa iska leh. Brockelmann ayaa iska leh. 1956dii, qarnigii hadda tegey, 1956dii ayuu dhintay. Kitaabkaasu le waa kitaab caanka ah caalam alislaami. Waxaa ka mid a maalan Daa'iratu almacaarif alislaamiya, macaarifta islaamka iyo cilmigiisabay daa'ira u sameeyeen. Waa mu'alaf aad u weyn oo musalsalaad ah, Daa'iratu almacaarif alislaamiya. Rag baa isugu tegey fara badanoo mustashriqiinta ka mid a. Waxaa ka mida maalan kitaab caan ah oo la yidhaahdo Almucjam almufahras lialfaadi alxadiidi shariif. Waa kitaab ku soo baxay hadda 7 mujallad buu habaan u malaynaya taqriiban, oo jaamaca alislaamiyaba qaybinaysa taqriiban oo ardada siinaysa xilliganagii. Waa kitaab uu ku ururiyey ninkaasi ee lixda kitaab ee axaadiista saxiixaynka iyo saddex afarta sunan soo maaha. Wuxuu ku daray Musnadu Daarimi iyo Muwata Maalik iyo Musnadu Axmed. Waa kutubtii xadiiska ugu waaweynayd waa. Intaas buu axaadiistoodii jamciyey. Markaasuu wuxuu u tasniifiye u alifay qaab si fudud aad xadiidka ugu heli kartood ugu noqon karto. Waa fahras oo kale waa. Maalan wuxuu u alifay xadiidka aad raadinayso lafdi ka mida haddaad xusuusan tahay, lafdigaad ku raadini. Maalan xadiiska waxaa ku jira lafdi, wuxuu u alifan yahay marka alfaad buu u alifan yahay. Lafdigii baad tegaysaa, axaadiista uu ku keenay baad fiirinaysaa, lafdigii xadiiskii meeshaad ka helaysaa. Xadiidkaas wax yar buu marka ka sheegaya, jus'iyuu ka soo qaadanaya uu lafdigii ku jiro. Markaasuu wuxuu ku siinayaa yaa soo saaray xadiidkan, xaggee bayse ku soo saaray. Wuxuu ku leeyahay kha halkaasuu ku soo saaray, kitaab hebel baab hebel, waa Bukhaari. Miim oo Muslim ah wuxuu ku soo saaray kitaab hebel baab hebel. Ta oo Tirmidi ah kitaab hebel baab hebel. Baluu fiirso, juhdi intee laag baa galay kitaabka isaga, soo juhdi weyn ma ah. Waxaa iskale wuu xaday bay qaarkood yidhahdeen. Fencing in la dhihi jiray baa soo saaray, gadaal luqadoodu ku qoray, gadaal waa la tarjumay. Kitaabkaasi waxay ugu talagaleen inay axaadiista nebiga wixii ay u baahdaan si fudud u heli karaan, ugu noqon karaan. Waa mufahras, hadda lafteeda waa yaalla maktabadeenna kore iyo waa yaalla. Muxuu ahaayey iyagaa sameeyey, waa camal jabbaar ah waa. Laakiin marka kitaabka lagu noqdoo la baadho hadda la dabagalay, axaadiis fara badan buu ka tegey. Qaar ka mida waxay ku saabsan yihiin wixii isagu uu diidanaa inuu kas uga tegay baa loo badinaya. Waaba haddii la yidhahdo isagu ka soo jeeda, wax waa gelgelinayaan. Laakiin waxaa la tilmaamay oo meesha runtii xaqiiqo ah, waxay u leeyihiin sabir iyo adkaysi fara badan oo laga yaabo ninku 20 sano, dhowr iyo 20 sano Inuu ku jiro hal maadda xaqiijinteeda, hal maadda xaqiijinteeda. Xilligaana waxay yidhi xilli hore oo ayna soo bixin internetku soo bixino, fahaaristan electroniga ayna soo bixin, waxaan ujeedaa maktabaadkan electroniga ayna soo bixino, ilaa hadda wax walba waa fududaadeen soo ma, xilligaasi ma jir. Juhdi aad u fara badan bay marka geliyeen, kutub fara badan oo muslimiintu lahaayeen way soo saareen oo waa xaqiijiyeen, inkastoo in badanoo ka mid a gudahooda wax ku jiraan. Marka kutub bay qoreen, islaamka ka diyaariyeen, kuwii culimmadu qoran bay xaqiijiyeen. Waxaasoo dhan waxay u isticmaalayaan inay ujeeddadooda gaadhaan. Waxaa ka mid a maalan isdaar almajallaat alkhaasa bibuxuuthihim xawla alislaam wa bilaadihi wa shucuubihi. Buxuusta ay diyaariyeen inay majallaad u sameeyaan, majallo bishii mar soo baxda, usbuucii mar soo baxda, oo dawri oo joogta ah, ay markaa buxuustooda ku faafiyaan. Aad bay u fara badan yihiin. Yani Maraykanka keliya waxay gaadheen baa la yidhi wakhtigaa isaga culimmadu kutubta qorayaan taqriiban 300 oo majallo baa hal mar soo baxaysa oo u adeegaysa fikirka mustashriqiin islaamka oo wax ka sheegaysa. Waxaa ka mid ah asaaliibta isticmaaleen irsaal altabshiir ila alcaalam alislaami, saan haddaba soo sheegnay in dad fikirka xambaarsanoo muslimiinta gaalaysiiya caalamulislaami loo diro, iyagoo shaatiyo kala gedisan qaba, magacyo kala gedisanna xambaarsan, jamciyaad, isbitaallo, madaaris, muxuu ahaaye malaaji, meel agoonta lagu xareeyo, muxuu ahaaye qaab noocaasoo kale, magacyo noocaasoo kale iyadoo lagu socdo in caalamulislaami markaasi loo diro oo muxuu ahaaye waa iyadana wasaa'isha isticmaaleen bay ka mid. Waxaa ka mid ah muxaadaraadka jaamacadaha laga jeedinayo iyo jamciyaadka cilmiga oo taqriiban wax alla wixii diin ku saabsantahay jaamacadaha saan soo tilmaanay iyagaa gacanta ku haya. Waxaa ka mid ah maalan mu'tamaraad waaweyn in la qabto si loogu takhtiitiyo waxay doonayaan in ay fuliyaan. Arrimo fara badan oo noocaas oo kale ah, mawsuucaadka waaweyn sida daa'irat almacaarif alislaamiya hadda soo marnoo kale wasaa'ishoodii bay ka mid tahay. Marka wasaa'il fara badan iyo xilligaa isticmaaleen oo suurtagal u ahay. Hadda oo wasaa'ishii ay tadawurto hormartayna wasiile kasta oo suurtagala baa la isticmaalayaa oo ay ugu muhiimsan tahay internetka iyo qaababka loo isticmaalo. Intaasi marka waa wasaa'ishii ay isticmaaleen oo fikirkooda mustashriqiintu ay ku faafiyeen. Mustashriqiintu waa qodobkaan doonaya inaan waxay isul taagnay. Laysa alkhabaru kalmucaayana. Culimmadii muslimiinta qaar ka mida waxaa u suurowday inay mustashriqiinta ugu tagaan goobahoodii, doodo cilmiyana la soo sameeyeen, jaamacadahoodana soo booqdaan. Waxaa ka mida ragga sidaas sameeyey addictor Mustafa Subaaci, oo aan lahayn waa ninkii Alistishraaq walmustashriquunna ka qoray kitaabkii aan sheegaynay xadiiska ee ahaa Assunna wamakaanatuha fi tashriicna qoray. Jawlo dheer ama wareeg dheer buu wuxuu ku soo sameeyey jaamacadahooda, raggii markaa mustashriqiinta ugu waaweynaana wuu la soo kulmay. Sheeko dheer buu marka ka qoray oo uu ku magacaabay maca almustashriqiina wajhan liwajhin fii Oroba, kulan toos ah oon mustashriqiinta la yeeshay Yurubna kula yeeshay buu ciwaan uga dhigay. Sheekadaasi waa sheeko aad u qiimo badan, jawaanib fiicanoo waxay leedahay aad u macaan bay leedahay. Wuxuu leeyahay haddii aan soo khulaaseeyo, intaanan Yurub tegin baan kitaabkayga Assunna wa makaanataha fi tashriici alislaami baan kelimo kooban mustashriqiinta kaga qoray buuri. Waana intaanan siyaaranin buu leeyahay jaamacaadka Yurub intooda badan 1956dii, isaga 60 iyo xoogaagii buu dhintay raxmatullahi caleyh, oo aanan la kulmin buu leeyahay raggeedii muhimkayd. Markii aan la kulmay oon Yurub jaamacadaheeda tegey oon mustashriqiintii xilligaa la kulmay, isdadtu iimaanan bima katabtuhu canhum buu yidhi. Waxaan siyaasaday iimaan iyo yaqiin wixii aan ka qoray intaanan arag iyaga, wixii aan ka qoray inuu sax yahay baan yaqiinsaday buui. Waaban la soo kulmayoo xaqiiqadii baan soo gaadhay buui, oo nimankaas tacasubkooda iyo siday islaamka u nacan yihiin beentay ka qoreen. Wuxuu leeyahay ninkii ugu horraysan la kulmay wuxuu ahaa buu ihi Brofesor Anderson la dhihi jiray, oo qaybta alqawaaniin, qaybta la yidhahdo qawaaniin alaxwaal ashakhsiya, qawaaniin alaxwaal ashakhsiya waa midda hadda caalam islaami meelo badan lagaga dhaqmo, Macadu Daraasaat asharqiya oo jaamacadda London ay leedahay, qaybta qawaaniinta la yaqaan axwaal ashakhsiya waa guurka iyo furitaanka iyo dhaxalka iyo wixii ku saabsan waay, qaybtaasuu mas-uul ka ahaa buuri.
Wuxuu ka baxay buu yidhi kulliyat laahuut fii jaamicati Cambridge, jaamicati Cambridge qaybteeda diiniga buu hadda ka hor ka baxay buuhi. Wuxuu ka mid ahaa buu yidhi ciidankii Ingiriiska ee Masar ka dagaalgalay dagaalkii labaad ee adduunka, ciidankaa raggii hogaaminayay buu ka mid ahaa buui, saraakiishii ciidankaa hogaaminaya. Sidaana isagaa ii sheegay buuhi inuu ciidankaa raggii hogaaminayay ka mid ahaa. Luqadda carabigaa buu bartay buuhi. Duruustii luqada carabiga ee ay culimmada Ashar jeedinayeen, jaamacad Maraykanku uu Qaahiro ku lahaa, ayay duruus Carabiya ka jeedin jireen culimmada Ashar. Raggii halkaa luqadda carabiga ku bartay buu ka mid ahaa buuhi. Usbuuciiba ee muxuu ahaayey hal saac buu qaadan jiray, hal sanuu saa ku waday buui, usbuuciiba hal saac, saasuu luqadda carabiga ku bartay buui. Waxaa kaloo uu bartay buu idhi luqadda caamiyada Masar, Masaaridu ku hadasho, alcaamiya almasriya, ayadana wuu bartay. Wuxuu ka bartay dhexgalkii uu shacabka Masar dhex galay, lahajadii xataa waa bartay sida hasha muxuu ahay loogu hadlo, labadaaba wuu bartay buui. Waa markuu ciidanka ahaa buui. Wuxuu ku takhasusay buu yidhi fii diraasati alislaam ayuu ku takhasusay, oo wuxuu ka bartay ee muxaadaraadkii uu jeedin jiray ninkii la dhihi jiray Axmed Amiin iyo Doctor Taha Xusein. Taha Xuseinka waxaan ugu tegi doonnaa calmaaniyada markaan ka hadlayno, cilmaaniyada ruwaadoodii buu ka mid ahaa, iyo ninkii la dhihi jiray Sheekh Axmed Ibraahim. Raggaasi duruusay jeedin jireenna waa dhegaysan jiray. Kadibna ciidankii buu ka baxay, adeeggii ciidanka wuu ka baxay. Dagaalkaasi markuu dhammaaday kadib wuxuu ra'iis ka noqday ama madax ka noqday ninkaasi qaybtaasi macadkaasi London ama jaamacadda London qaybteeda ku saabsan axwaasha shakhsiyada buu markaa madax ka noqday buui. Ayadoo halkaa uu joogaan u tegay buui. Marka tacasubkiisa iyo siduu islaamka u necab yahay hadda war badan ka sheegi maayo buui, laakiin waxaan doonayaa buui laqad xadaanii kaiiran can dalika almarxuum doctor Xamuud Kharaaba buui, nin muslim ahaayoo sheekh ahaa ama mutacalim aha, aqoon-yahan ahaa, oo markas thaqaafi oo London ku yaalla ee mas-uulka ahaa baa aad iiga warramay buu yidhi siduu diinta u necab yahay ninkaa mustashriqa. Laakiin wixii uu ii sheegay doctoorkaasi ama ninkaa sheekhii ka sheegi maaye, anigu waxaan kala kulmay baan rabaa buui inaan sheego. Waxaa dhahaya Doctor Subaci, wuxuu leeyahay Professor Andros baan la kulmay buui, Anderson naftiisa. Markaasuu wuxuu ii sheegay buu idhi meeshuu ka soo baxay. Wuxuu ii sheegay buu idhi, waa qiso cajiib lagu fiirsada, nin muslim ah oo Ashar ka soo baxay baa wuxuu damcay inuu ka qaato shahaadada dictoorada ama PhD, inuu ka qaato shareecadana ku qaato, jaamacadda Londonna ka qaato, diinta islaamka inuu dictooro ku qaato daraaso ku saabsan, jaamacadda Londonna ka diyaariyo. Waa muslim Qaahira ka soo baxay ama muxuu ahay jaamacadaha ka yimi, laakiin dictooradii buu rabaa meeshan inuu ku diyaariyo. Ninkan dictoorkee marka ninkan oo brofesoorkan mustashriqa baa marka ii sheekaynaya buui, isagaa ii sheegaya. Ninkaasaa yimid, wuxuu damcay inuu shahaado dictooraa ka diyaariyo jaamacadda London. Muxuu ahaayey, wuxuu ka diyaarinayaa waxa la yidhahdo xuquuqu lmar'a fi lislaam, yani islaamku xuquuqda uu siiyey haweenayda. Markuu risaaladii soo diyaariyey buu wuxuu soo qoray buu idhi ana alislaama acطa almar'ata xuquuqaha alkaamila, islaamku wuxuu siiyey haweenayda ama dumarka xuquuqdoodoo dhammaystiran buu soo qoray buuhi. Fatacajabtu min dalika buuhi sheekh, waan la yaabay buuhi. Markaasaa waxaan weydiiyey buuhi, oo hadduu soo qoray wixii uu kutubta ku arkay, islaamkana si sax wax uga sheegay, kayfa asqadtahu wa manactahu min nawaali dictora buuhi lihada sabab? Inuu islaamku inuu haweenta u cadaalad sameeyey, xuquuqdeediina siiyey, intaa inuu soo qoray miyaa dictoorada ugu diiday baa ani buui, oo aduu kansashay risaaladiisii dictoorada oo shahaadadii ugu diiday? Markaasuu yidhi haa. Markaasaa waxaa yidhi wa antum taddacuuna xurriyata alfikri fii jaamicaatikum, Oo saas haddana weliba waxaad ku sheeganaysaan jaamacadihiinna inuu ruuxu fikirkiisa xor u yahay. See bal isqabadsii baan idhi buuri. Markaasaa wuxuu yidhi buu ku jawaabay, wuxuu leeyahay buu yidhi ninkan risaalada soo qoray doctoorada inaan siina doonayo, wuxuu leeyahay buu yidhi alislaamu yamnaxu almar'ata kada waalislaamu qarara lilmar'ati kada. Islaamku dumarka intaasuu siiyey, islaamku dumarka intaasuu ogolaaday, waxaasuu leeyahay buui. Fahal huwa naatiqun rasmiyun bismi lislaam? Ma afhayeen buu islaamka u yahay buui. U fiirsa, markuu leeyahay islaamku intaasuu siiyey, islaamku intaasuu, ma islaamku afhayeen u yahay? Wuu sii wado, wuxuu yidhi ina aaraa'ahu fii xuquuqi almar'ati lam yanusa calayha fuqahaau lislaami alaqdamuun. Waxa uu ka qoray xuquuqda dumarka ee islaamku siiyey xataa fuqahadii hore muslimiintu maynan ka hadlin buui, mana ayna sheegin. See waay. Wuxuu yidhi marka fahada rajulun maqruurun binafsihi xiina iddacaa annahu yafhamu alislaama akara mima fahimahu Abu Xaniifa washaafici buui. Waa nin wuxuu yidhi isla iscajabiyey buui markuu sheegayay buu yidhi islaamku inuu siiyey haweenka xuquuq noocaas oo faham aan Abu Xaniifana diinta ka fahmin, Shaaficina ka fahmin, yuu doonayaa buui inuu islaam ka sheego. Dagaalka u fiirso meeshuu ka socdo. Keliyata maxaasinta islaamka in la qoro oo digtooro lagu qaatuu ka dagaalamaya mustashriqan oo shahaado ugu diiday. Markaasaa waxaan idhi buu idhi ee mustashriqii warkiisa intaasuu ku dhammaaday buui, intaasaan kaga gudbay buui. Ma garanayo buui hadda inuu meeshii joogo iyo in kaleeto. Waa ka gudbay, waxaan u tegey buu yidhi jaamacad la yidhaahdo Skotlanda ku taalla oo mustashriq kaleeto uu madax ka yahay, qisiis ah laakiin dhar oo madani qaba, laqabkiisa diineed iyo magaciisana iriddiisa ayuu ku qoray buuhi. Jlasco ayaa la yidhaahdaa buuhi. Ra'iisu wuxuu ahaa addiraasaat alcarabiya fiiha, waa qisiis kiniisadda ah oo muddo dheer diintooda faafinayey taqriiban 20 sano ilaa uu luqadda carabigaa bartay oo uu caalamulislami muddo ku noolaa. Wuxuu ii warramay buuhi, ziyaaradaasuu iiga warramay buuhi. Isagana hadda ka hor baan la kulmay buuhi, mu'tamar kaleeto oo Lubnaan lagu qabtay baan kula kulmay buuhi. Jaamacadda Oxford ayaan iyadan tegey buuhi, jaamacadda Oxford oo Ingiriis ku taala. Ra'iis qismi daraasaat alislaamiya walcarabiya wuxuu ahaa buu yidhi markaan la kulmay yahuudi buu ahaa, luqadda carabiga ku hadlaya laakiin ay ku adag tahay oo si dhibaato le ugu hadlaya. Isla markaa haddana wuxuu ka shaqaynayay buu yidhi fii daa'irati alistikhbaaraat albritaaniya fii Liibiya khilaala alxarbi alcaalamiyati athaaniya. Dagaalkii labaad ee adduunka Liibiya wuxuu ka shaqaynayey sirdoonka Ingiriiskuu ku jiray buuhi. Haddana jaamacadda Oxford buu wuxuu ka yahay qaybta diimuhu haystaa buuri. Marka ma kala baxsanaa hawsha aan doonayna inaan fahanno waxa weye, ma kala baxsanaa. Ninka noocaasoo kale ah baan u tegey buuri. Ingiriisku ku noqday, qismigaasuu jaamacadda Oxford macallinka iyuu gacanta ku hayay. Waxaan arkay buu yidhi marka ardada wuxuu u akhrinayay buu yidhi tafsiirka aayado qur-aanka ka miduu u fasirayay buu yidhi, oo uu ka soo qaadayay kitaabka la yidhahdo Alkashaaf. Kashaafka yaa iska leh? Zamakhshari oo muctasili ah, soo ma? Yani waxa weeyaan mar walba muctasilada iyo khawaarij waa u tegi doonaa, afkaaraha firaqdaasi leexday bay meelaha ka urursadaan. Kitaabku ardada ku dul akhrinayo waa Zamakhshari kitaabkiisii. Waa kitaab yani waxa weeyaan luqadiisa iyo carabiyadiisu aad ay u xeel dheer tahay siday sheegaan, laakiin wuxuu dhex geliyey oo ku dhex aasay fikraddiisii ictisaalka. Kitaabkaasuu akhrinaya. Wuxuu yidhi marka wahuwa laa yuxsinu fahma cibaaratin basiita fii jariidatin caadiya buui. Ninkaas Zamakhshari ardada u akhrinaya buu yidhi cibaaro yar oo carabiyo majallo ku qoran ma garan kara buu yidhi. Carabigu waa dhibahayaa buui, waa jajabinaya. Zamakhsharina ardada u akhrinaya. Zamakhshari waxa weye ardayga xataa waxooga aan luqadda carabiga aad ugu fiicnanaya diinta ma fahmi karo, leanna waxa weye balaaqadiisa aad u ah yani aad u xeel dheer. Ayib, waxaa kaloo uu akhrinayaa buu yidhi axaadiis Bukhaari iyo Muslim laga soo qaatayna dadku u akhrinaya buui, ardadu u akhrinaya. Abwaab fiqiga ka mid a oo kutubta Xanafiyada iyo Xanaabilada wuu akhrinayaa buui. Markaasaa waxaan weydiiyey buu idhi waxaanaad ardada u akhrinaysa xaggeed ka soo qaadatay? Wuxuu ii warramay, ii sheegay buuhi, waxaan ka soo qaatay buuhi mustashriqiinta kutubtoodii, sida maalan Goldzieher iyo Marjaluuth iyo Shaakhis iyo raggii aan soo sheegaynay qaar ka mida halkaasaan ka soo qaaday buuhi. Yani meel fogba kama keenin. Marka waxa uu ardada u daraasaynayo waa wixii mustashriqiintu qoreen. Waxaan imid buu yidhi jaamacadda iyadana Cambridge baan imid, qismiga daraasaadka carabiga iyo islaamiga waxaa iyada gacanta ku hayay Abreb nin la yidhaahdo isagana mustashriq ahaa, luqadda carabiga ku takhasusay buu yidhi. Ee iyadana war dheer baa dhex maray isagii sheekh. Waa wareegay, wuxuu tegey Skandinavianka, jaamacadahooda soo maray, Holland buu soo maray. Kulli warka murtidiisu waxa weeye raggii qaybaha diimaha haystay kulligood wuxuu yidhi waa mustashriqiin buu yidhi. Qaar ka mida waxaan kala dooday buu yidhi xataa aragtiyadii uu ka qoray Goldziher uu ka qoray islaamka uu ka qoray baan kala dooday buu yidhi. Oy markii dambe ictiraafeen buu yidhi inuu khaladaad qoray, iyaga laftooda ictiraafeen. Zuhri buu xadiista waxay ka qoreen, qur-aanka waxay ka yidhahan baan wax badan kala dooday buu, oy qaarkood qoreen sheekhoodii inuu wax badan ka khaldanaa. Markaasaan qaar ka mid a waxaan ku yidhi buu yidhi waxaan rajaynayaa in hadda kadib raggiinna wax qoraya, islaamka wax ka qoraya, aad sidii hore dhaantaan. Waan rajaynaynaa bay dhaheen buu yidhi, waan rajaynaynaa. Muhiimaddu waxa way warka soo uruuriye, sheeko dheer halkaasay ku taallaa, waa sheeko aad u macaan, laakiin waqtigii uma saamaxaya inaan dhammaystire, waad u laaban kartaan. Baljiikuu tegey, Denmark buu tegey, wuxuu tegey Norway buu tegey, Finlanda buu tegey, wuxuu tegey Almaniyuu tegey, Switzeruu tegey, Baris buu tegey, kulli jaamacadahoodu soo maray. Kullina qaybaha diimaha ragga haystaayey wuxuu yidhi waa rag mustashriqiin. Markaasaa wuxuu yidhi jawladaa dheer markaan soo maray waxaa ii soo baxday buu yidhi ana almustashriqiina fii jumhuurihim laa yakhlu axaduhum min an yakuuna qisiisan aw isticmaariyan aw yahuudiyan buu yidhi. Mustashriqiinta badankood kama madhna buu yidhi ama in qisiis wadaad kaniisadeed inuu yahay, ama inuu yahay gumayste yahay soo dagaalamay, ama inuu yahay yahuudi yahay, saasay u badan yihiin buui. Waxaa kaloo ii soo baxday buu ana alistishraaqa fi duwali algharbiya hayr alisticmaariya ka duwal aliskandinafiya adcafu minhu cinda duwal alisticmaariya. Dowladihii caalamka gumaystay oo qabsaday iyo kuwa iskandinafiyaanko inta badan aan u badnayn, istishraaqu wuxuu ku xoog badan yahay buu yidhi dowladihii caalamka gumaystay oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo wixii la mid. Ayib, waxaa kaloo yidhi waxaa ii soo baxday ana almustashriqiina almucaasiriina fi duwali hayr alisticmaariya yatakhallawna can Goldziher wa amhaalihi almafduuxiina fii tacasubihim. Dowladaha kale ee kuwii wax gumaystay aan ahayn mustashriqiinta joogaayey, sheekhii mustashriqiinta een soo sheegnay ee Goldziher wuxuu qoray way ka beri noqonayaan, leanna khaladkiisii baa soo baxay, dee buxuud fara badan baa laga qoray. Kuwa kale laakiin waa ku adagyahay. Waxaa kaloo ii soo baxay buu yidhi ana alistishraaqa bisuuratin caama yanbaciu min alkaniisa wa fii duwali alisticmaariya yasiiru maca alkaniisa. Istishraaqu si guud wuxuu ka soo baxaa kaniisadda, dowladaha wax gumaystana kaniisaddu la socdaa iyo wasaaradaha arrimaha dibadda, wa wasaarati alkhaarijiya janban ilaa janbin, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladahaasi leeyihiin ayuu ku lamaan yahay istishraaq. Intaasaa ii soo baxday. Waxaa kaloo shanaadoo ii soo baxay buu yidhi ana adduwal alisticmaariya ka Britaniya wa Faransa ma tazaalu xariisatan cala tawjiihi alistishraaqi wijhatahu altaqliidiya min kownihi adaata hadmin lilislaam wa tashwiihihi lisumcati almuslimiin. Shaqadaa inay qabtaan ayay dowladaha wax gumaystaayey u dirayaanoo islaamka inay suuro xumeeyaan, sidaasayna ku dacminayaan oo ku xoojinayaan. Kelimadaasi iyo jawladaa dheer iyo wareeggaas sheekhuu soo sameeyey wax badanna runtii uu ku tilmaamay. Way fiican tahay inaad u laabataan ood akhridaan kitaabkiisa Alistishraaq waalmustashriquun ayuu ku qorayaa. Waxaan insha allahu tacaala wakhtigoo inaga dhammaaday dartii aan ku gabagabaynaynaa ama aan ku khatimaynaa. Culimada qaarkood waxay qorayaan mawsuuca almuyasarana ay qoraysaa, iyagoo ka intilaaqaya islaamka iyo cadaaladda lagu yaqaan iyo gaal iyo muslim intaba in cadaalad loo sameeyo oo ruuxu wuxuusan ahaynna aan la saarin, wixii wanaaga uu leeyahayna aan laga muxuu ahaay laga duudsiin.
Iyadoo taa ka duulaya ayaa waxay leeyihiin jawaanib waxaa jira ama dhinacyo mustashriqiintu la dhihi karo, iyaga oo 99% waxay sameeyeen uu islaamka uun burburintiisa ahaa, laakiin jawaanib waxaa jiray leeyihiin la dhihi karo iijaabi bay ah. Muxuu ahaa? Waxay leeyihiin maalan kutub fara badan oo turaadkeennii ka mid ah ayagaa xaqiijiyey oo intay qoreen oo daabaceen bay soo saareen. Maqan inaad xusuusantihiin xalayta waxaan inoo idin sheegay markay caalamulislaami qabsadeen kutubtii taalee caalamulislaami iyo maktabaadkiisa waaweyn inay waxna si khalada ku gateen, qaar badanna ay xadeen oy dhaceen. Waana saas markay waddamada qabsadaan. Hadda waagii dhaweyd markii Ciraaq la burburiyey oo la qabsaday, wax alla wixii thaqaafo, maktabaad, yacni aqoon, xataa culuumta maadiga ah, xataa culuumtii ay diyaariyeen culimmadii reer Ciraaq ee ku saabsanayd maalan nucleerka iyo hubka ku saabsanayd, way xadeen. Waxa ugu horreeya la qaadanayo waa turaadkaaga. Waa turaadkii caalamulislaami culimmadu qoreen, maktabaadkii markay yimaadeen way qaateen. Saas daraaddeed kutubta hadda muslimiinta culimmadeennu qoreen in badanoo ka mida marka la doonayo in hadda la xaqiijiyo makhtuutaadka waxaa loo aadaa Baarliin, qaar waxaa loo aadayaa London, qaar waxaa loo aadayaa Baariis, maktabadahoodaa loogu tegaya. Goormay meeshaa aaday? Culimmadeennu halkaa ma joogin. Yani waxa weeye turaadkaa marka halkaa ay la tageen bay xaqiijiyeen, way qoreen, kadibna way daabaceen. Anagii qaar ka mid hadda tilmaameen. Taa waxay yidhaahdeen jaanib wuxuu leeyahay muxuu ahaayey positive ama iijaabi ah. Waxaa kaloo iyadana ay leeyihiin iijaabi ah, in badanoo iyaga ka mida markay wax qorayeen waxaa ka muuqata nooc cadaalad ah. Waxay qoreen waa roonaa, inkastoo waxyaalo badanoo khaladaada ay ka gelayaan, haddana qaar ka mida daraasaadkoodu waxay leeyihiin isku mid mayna ahayna way isdaameen. Waxaa kaleeto iyadana xusid mudan bay leeyihiin, waxay u leeyihiin baadhista iyo xaqiijinta kutubta sabir badan iyo jalad fara badan iyo waqti fara badan iyo dadaal badan bay geliyeen. Oo mihaal u noqon karo maalan kitaabkii haddaan sheegaynay Almucjam almufahras lialfaadi alxadiid, oo haddana luqad carabiya ayna ku qorin luqad kale ay ku qoreen, juhdi iyo dadaal badan baa galay. Daa'iratu lmacaarif baa ka mid a maalan, juhdi iyo dadaal badan bay geliyeen, laakiin haddana maca dalika juhdiga iyo dadaalka ay gelinayaan adiga mar walba waxaad ku tala gashaa waa muxuu ahaayey waa sun malab ku dhex duugan waay, mar walba waxbaa ku dhex jira, saafi maaha sida haalibka, laakiin way isdhaamaan. Khaatimada iyo gabagabadu wax waay sida mawsuucadu ay tilmaamayso. Haddaan doonayno inaynu fahanno mustashriqiinta warkoodu waxa weeye, waxay leeyihiin mustashriqiintu waa juz'un min mukhatatin kabiir, qorshe ballaadhan bay qayb ka yihiin. Huwa almukhatat alsahyuuni alsaliibi limuxaarabati alislaam. Qorshaha ballaadhan ee saliibiyada iyo sahyuuniyadu ay islaamka kula dagaalamayso bay qayb ka yihiin. Walaa nastatiicu an nafhamahum cala xaqiiqatihim ila cindama naraahum fi itaari dalika almukhatat aladi yahdifu ila takhriiji ajyaalin la tacrifu alislaam aw laa tacrifu can alislaami ila shubuhaat. Fahm saxa marka la doonayo in la fahmo waa in itaarkaa lagu fahmay leeyihi. Ujeeddaduna ay tahay inay soo saaraan yacni jenereeshinno, jiilal inay soo saaraan aan islaamkooda aqoonin, ama islaamka waxay ka yaqaanaanba ay tahay uun shubahaad waxay iyagu u laqineen oo islaamka wax waxyeelahayoo duraya inba islaamka ka yaqaanaan. Ajyaal noocaasa inay soo saaraan weeyaan. Ayib, ujeeddadaasi marka fahamka saxda ah waa taa aan soo bilaannayoo waa saddexdaa geesoo iswata waay. Marka mustashriqu kama baxsanee mukhatadkaa guud iyo istiraatiijiyadaa guud iyo qorshaha guud buu qayb ka yahay. Waa ninkii daraasada diyaarinayey kadibna hawsha wax ka qabanaya. Intaasi mustashriqiinta iyo inaynu qeexno warkooda iyo maxay. Kadib waxay rabeen Ma u suurowday? Taqriiban intaasoo qarni bay ka shaqaynayaan. Labadii qarniya hadda u dambaysay 19aad iyo 20aadna, waxaan u jeedaa 20aad iyo 19aadna ilaa 18aadkii wakhtigii mustishraaqu ugu xoog badnaa buu ahaa. Maxaa u suuroobay? Juhdi badan bay bixiyeen, waa la garab istaagay, xoolo badan baa lagu bixiyey. Ujeeddadii ay lahaayeen wax waa uga suuroobeen oo qaaray duufsadeen waa jiraa, kuway gaaleeyeen waa jiraa, waxoogaa shubahaad ay ku rideen oo wareeriyeen oo wareersan waa jira, kuwa fikirkoodii cabsani waa jiraan oo aan ka hadli doonno calmaaniyiinta ah. Laakiin jumhuurtii muslimiinta jumhuurtoodii wax badan kagamayna guulaysanin. Ilaahayna wuxuu ku badbaadiyey markiiba waxaa kacday saxwo baraarug, islaamkii ha loo noqdaa, muslimiinta dhexdoodii diintii ha la barto, ha lagu dhaqmo. Markaaba waxaa bilaabatay in ay soo baxaan kutubtii muslimiinta la xaqiijiyo, inay wax ka qoraan oo yani wax way tooshka lagu ifiyo. Kadibna waxay duufsadeen mooye siday rabeen wax uguma suuroobin, ugumana suuroobahayaba. Maxaa yeelay dee waxay la dagaalamayaan muxuu yahay? Waxay la dagaalamayaan u socdaan wax way Ilaahay nuurkiisa ina bakhtiyaan. Oo nin Ilaahay iftiinkiisa bakhtiin rabo ma u suuroobaysa? Maya, uma suuroobaysa. Allah wuxuu yidhi yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allah biafwaahihim wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayaani waa inay iftiinka Ilaahay bakhtiyaan oo damiyaan. Maxay ku daminayaan? Biafwaahihim, afafkooda. Nuurka xaggee loo tiiriyey? Allah. Iftiin alla wato, nin doonaya inuu afuufo intuu yidhaahdo u bakhtiyo, miyuu bakhtiin karaa? Ya maantana haddaad ku haysa adigoon baa daali. Qorraxdaas soo baxday ee dadka wada ifinaysa, ninkii yidhaahda waan afuufahayaa way bakhtini, ya miyuu bakhtiin karaa? Ilayskeediiyo nalkeedaan tagsiinaya, afkaana ku tagsiinaya, soo isagu un daali maayo, waa daalaya. Allah wuxuu ka cabbiray nuurka Allah wata, ayaguna afkooday doonayaan inay ku damiyaan. Wallaahu mutimu nuurihi, ilaahayna iftiinkiisa wuu dhammaystiri, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba ka hadeene, ayagoo dhibsanaya oo la dagaalamaya oo neceb buu haddana alla dhammaystiraya. Leesh? Wallaahu haalibun calaa amrihi, ilahay arrinkiisa isagaa u adag, cid isku taagtoo ka hor tagtayna kama rayn karto. Soo ma? Wixii juhdi iyo dadaal la geliyey maanta wuxuu dhalay qarnigii 21aadoo hadda bilow ah muslimiintu inay diinta kaga adag yihiin, diintuna ka sii faafid badan tahay, kana xoog badan tahay bay dhashay. Halkaasaa marka waxaan fahmaynaa xaqiiqada Allah tabaaraka wa tacala waa ka qur-aanka inoogu sheegayoo ina aladiina kafaruu mise waladiina kafaruu bih yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah. Maxaa la yidhi? Fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuqlabuun. Xoolahooday bixinayaan sida Ilaahay diintiisa dadka uga jeediyaan oo uga leexiyaan. Way bixin doonaan, qoomo mayna ku noqon doonto, waana laga adkaan doonaa baa la yidhi. Uma takuunu calayhim xasra, leanna waxba ma xaqiijin. Uma yuqlabuuna, natiijaduna waxay gaadhi doontaa waxay ka dagaalamayeen in uu xaqiiqoobo oo diintay ka hortegayeen inay xoogaysato. Waata maanta ay hayaan. Sidaas daraaddeed baa waxaan leenahay mahmaa juhdi iyo dadaal la bixiyey, asbaab Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadaray daraaddeed guusha ay gaadheen iyo juhdigay bixiyeen isma leh. Intii ay gaalaysiiyeen taqriiban 50-60 sano ka hor ayaa maanta odaygaan idiin tilmaamaya 70 jirka tawxiidkaa lay qabtuu leeyahy. Waxoogaagii mishinku gaalaysiiyey baa soo noqonay, laakiin kuwa hadda sii dabamarayo sii foofahay oo ceelkii guray doonahaya hadda inay ka soo cabbaan, kuwa xagga u sii socda. Marka wax guulaysanaya ma aha, afkaarta ku salaysan oo dhanna wax guul gaadhaysa ma aha biidn illahi tabaaraka wa tacaala wax kastoo dhaca. Waxaan ku gabagabaynayaa masaadirta baxhiga ama muxaadarada masaadirteeda.
Ruuxii doonaya inuu u laabto, masaadir fara badan baa laga qoray, kutub badan baa laga qoray mustashriqiinta. Waxaa ka mid ah almawsuuca almuyasara fi aladyaan walmadaahib walaxzaab almucaasira, waxaa qortay oo iskale annadwa alcaalamiya lishabaab alislaami, waa mawsuuca laba mujalad ah. Masaadir fara badan bay ka soo ururisay macluumada oo ka mid yahay alistishraaq, Edward Saciid nin la yidhahdaa iska leh. Waxaa ka mid a maalan kutubtaa ka mid a almustashriquun nin la yidhahdo Najiib Alcuqayqi baa iska leh. Alistishraaq walmustashriquun Mustafa Asibaaci baa iska leh. Alsunna wamakaanatuha fi tashriici alislaami, Doctor Mustafa Asibaaci baa iska leh. Uruba walislaam, Hishaam Jucayd nin la yidhahdaa iska leh. Althaqaafa algharbiya fi ricaayati asharqi alawsat waxaa iska leh nin la yidhaahdo Doctor George Sarton nin la yidhaahdo. Alistishraaq walkhalfiya alfikriya lisiraaci alxadaari, Maxamuud Xamdi Zaqzuuq nin la yidhahdaa iska leh. Alfikru alislaami alxadiid wasilatuhu bilisticmaari algharbi, Maxamedin Albahiyi nin la yidhahdaa leh. Almadkhal lidiraasati ashariica alislaamiya, Cabdilkariim Zaydan sheekhaasa iska leh. Alislaam fi lfikri algharbi, Maxamuud Xamdi Zaqzuuq baa isagana iska leh. Adiraasaat alislaamiya bilcarabiya fi aljaamicaat alalmaaniya, Roder Bar nin leedaa iska leh. Waxaa turjumay Mustafa Maahir nin la yidhaahdo, luqadda kaleu ku qornaa. Waxaa ka mid ah Adwaa cala alistishraaq kitaab la yidhaahdo, Doctor Maxamed Cabdilfataax Cilyaan nin la yidhahdaa iska leh. Almustashriquuna walislaam baa ka mid ah, waa muxaadaro uu jeediyey Maxamed Qutub. Waxaa ka mid ah Almustashriquuna walmawduuciya iyo uu leeyahay Doctor Axmed Quraab. Waxaa ka mid ah kutub kaleeto oo wax laga soo ururiyey iyadana oo luqadda ajnabiga ku qoran. Waxaa ka mid ah Mowqifu almustashriqiina min alsunna waasiira annabawiya oo Doctor Akram Diya Alcumari, waa ustaad Jaamica Alislaamiya daraasaadka sare uu macallinka ahaa ee xilligaygii, inuu nool yahay inuu dhinta ma aqaano. Waa ninka iskale asiira saxiixa, waa naaqid siirada ku takhasusay waa. Waxaa ka mid a maalan Alistishraaq wajuduuruhu wa ahdaafuhu, adoctor Cabdulmuncim. Wakadalika kutubta taqriiban aad loo ammaano waxaa ka mid oo baabkaa ka hadashay Alistishraaq bayna almawduuciya walifticaaliya oo uu leeyahay adoctor Qasim Asamaraa'i. Waxaa ka mida kitaab aad u ammaanay ninka la yidhaahdo adoctor Akram Diya Alcumari aad u ammaanay oo la yidhaahdo Manaahij almustashriqiin fi diraasaati alcarabiya waalislaamiya. Kutubtaas waa kutub laga qoray qayb ka mid a. Haddaad intaad gashaan almaktaba ashaamila aad alistishraaq base qortaan ama almustashriquun, kutub badan buu ku siinaya oo laga qoray. Marka maraajicda aan hadal ka soo ururiyey taas weeye, qaar ka mida, qaarna ma arkin oo mawsuucadaa ka soo ururisay. Hadalka markaan sheegayey in badanoo ka mid a carabigii uu ku qornaa kuma sheegin, Soomaali ahaan baan u turjumay, li'anna wakhtigaan ii saamaxayn inaan carabi ku akhriya haddana turjumo, laakiin waan soomaaliyey. Macluumaadka marka aan sheegay meelahaasay ku qoran yihiin, masaadirtaasaad ugu noqon kartaan insha allahu tacaala. Waxaa maqsuudku yahay marka mawduucii halkaasu ku egyahay. Maqsuudku muxuu yahay marka? Maqsuudka istishraaqa iyo mustashriqiinta inaan ka hadalno waxaan u soconnaa waxay saamayn ku leeyihiin mustashriqiintu shubahaadkoodaan rabaa inaad qabataan. Shubahaadka ay jeediyeen oo soo sheegnay, qur'aanka way dureen, xadiidka nebigana way dureen, kutubtii culimmadu tafsiirka iyo fiqiga ka diyaarisayna way dureen, taariikhdii muslimiintana way dureen. Shubahaad bay ku fureen. Shubahaadkaas markaan u gudubno calmaaniyada, isla shubahaadkii laftoodaan ugu tegi doonnaa. Caqlaaniyada markaan u gudubnana shubahaadkii baan ugu tegi doonnaa. Markaan buugga qoraaga u tagnana shubahaadkii baan ugu tegi doonnaa. Maxaan doonayaa marka inaan isla gaadhno shubahaadkan la furayo ee diinta lagu furayay asalkeeda mustashriqiinta iskale. Calmaanigu iyaguu ka keenay, caqlaaniguna ayaguu ka keenay, kaatibka buugga qorayna ayaguu ka keenay. Asalku muxuu yahay marka? Macluumaadkan mustashriqiinta iskale. Wixii ay calmaaniye caqlaaniye ku dartay waa u tegi doonaa. Maqsuudka aan doonaya waxa weeyaan, ilaa waxaan rabnaa in aan sal gaadhno xaggee bay afkaartani asal ahaan ka soo jeedaa. Muxaadarada sababtaan u caqidno wakhtiga aan u dheeraynayna taasay ahayd. Waxaa inoo xigi doonaa insha allahu tacaala calmaaniyada oo iyadana xalqa mise laba xalqa aan ka qaban doonno, caqlaaniyadoo iyadana laba xalqa mise saddex xalqa aan ka qaban doonno. Labadaa markaan ka gudubno waxaan u tegi doonnaa buugga inaan miisaalahaan u soo qaadanno maxaa ku qoran.
Si aad isula gaadhno buuggani xaggee baa masdar u ah, maraajicdiisuse xaggee ka timi, fikirkuuse xaggee ka soo jeeda. Insha Allahu tacaala muxaadarada calmaaniyada iclaankeeda dib baa laga soo samayn doonaa, ee waqti aan dheerayn baa lasoo iclaamin doonaa. Intaa iyo wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslem.